Professor, waxaad ka mid tahay aqoonyahanka Soomaaliyeed oo cilmi baaris ku sameeya arrimaha Soomaaliya. Haddana waxaa lagu martiqaaday xarunta jaamacadda ku taalla Roma Tre ee lagu sameeyey keydkii Soomaaliyeed. Sida u aragtaa arrintaas?
Runtii waxaan u arkay, habeenkina waataan sheegay, moogtahay, yani waxa ugu muhiimsan ay qolooyinkaas sameeyeen waxay tahay in ay seedka u dhigeen runtii sidii loo kaydin lahaa dhaqankan, khaasatan dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Leannu anigu runtii waxaan u arkaa dhaqaaluhu waa muhiim, siyaasaddu waa muhiim, waxaan oo dhan waa muhiim, laakiin asalka dambe dhaqanka waay. Dhaqanka marka arkiibiyadanu oo jaamacadda Università Roma Tre yani waxay u gogol xaarayaan sidii loo mar labaad loo soo dhisi lahaa ama dib u dhiska dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Oo mar waxaan isleeyahay haddii dhaqanku dhismo, ummadduna waa soo dhismi doontaa aakhirka dambe. Oo waxa dabcan dhaqanka iyo hiddaha iyo luqadii iyo qofka xoogga saara yaa aakhirka dambe waxaan isleeyahay u horseedi doona soo dib u dhiska iyo soo noolaynta ummaddii iyo qiyamkii iyo dalkii burburay laftiisa, moogta. Marka waa wax muhiim baan u arkaa oo runtii ay ku ammaanan yihiin. Oo weliba waxaan isleeyahay Anrita Puglielli iyo Professor Cabdallah iyo maxay ahayd Abtidoon laftiisoo ka shaqeynaya meesha jooga oo professora, waxaan isleeyahay xoogga ay saareen dhaqankaasi si loo badbaadiyo yay ku ammaanan yihiin. Waana habeenkiina waataan ku ammaanay runtii oo aan u arkaa inay muhiim tahay.
Professor, waxaa jira jaamaca badan ayaa laga dhigaa afka Soomaali iyo weliba cilmi baaris afka dhaqanka iyo sugaanta. Waxaad ardayda arkay marba mar maray sii kordhaysaa, marka sii fiicnaysaa. Waa sidee arrintaas?
Dhaqankaas luqadda marka la yidhaahdo, luqaddu horta, Axmed Robert, waxaad arkaysaa luqaddu sideedaba waa tii hore aan u sheegnay, waa wax nool oo dynamic ah oo maxay ahayto aan weligeed aan laannu mar alla marka luqaddu ay noqoto wax static ah oo aan taxarukaad iyo wax samaynayn, waa luqad dhimatay. Waxaad arkaysaa marka inta anigu aan arkayay, wuxuu yiri nin filosof oo Germana, Goethe wuxuu yiri: haddii aadan aqoon luqad kale, luqadaada ma taqaanid; haddaadan aqoon dhaqan kale, dhaqankaaga ma taqaanid. Leannu waxay noqonaysaa wixii muqaarana in lagu sameeyo oo si aad u fahamta kaagii laftiisa yaad waxaad ogaanaysaa markaad ku kale aragto yaad ogaanaysaa kaagu qiimahu leeyahay. Luqaddu marka sideedaba anigu waxay ila tahay waa kan Professor Cumar Cabdalla, Cabdalla Cumar Mansuur iyo Anrita iyo kulle ay ka shaqeeyaan. Aniguna muddo aan ka shaqaynayay dhaqan ahaan markii la yidhaahdo, anigu waxaan isleeyahay luqaddu si haddii aad u fiiriso waa tarantay oo wanaaga ka soo baxay, liannu waxaad fiirinaysaa af Carabiga waxaa lagu yidhahdaa kullu shayin lahu nicma wa naqma. Wax kastoo soo baxa wanaag iyo xumaanba waa ka helaysaa. Burburkii waxaad arkaysaa wanaagna waa ka soo baxa ilaa iyo xad, oo macnihiisa marka uu noqonayo maalan dhaqamaad kale aan la aqoon, luqadi lahjooyin badan oo aan la aqoon, maxay kalmaad laftiisa oo aan ku jirin maalan lahjadii dowladda u ahayd salka oo meelo badan laga wada keeno. Waxaad arkaysaa runtii yani taxarukaadka ay samaynayso.